تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق خير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu xalqado hore aynu kaga soo hadalnay soonku arkaanta uu leeyahay iyo waxyaabaha qofka soonkiisa jebinaya ee la doonayo qofku wakhtigaa uu sooman yahay inuu ka taxadaro, uu iska ilaaliyo. In sha Allahu tacaala, kelmaddeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa aadaabta soonku uu leeyahay ee qofka muslimka ah laga doonayo. Aadaabtaasi, walaalayaal, waxaa ugu horeeya tacjiilu lfitr, inuu qofku afurka inuu dedejiyo oo hore uu afuro. Dedejintaasina waxay ku dhawoobaysaa amaba ay ku hirgelaysaa mar alla marka la hubsado cadceeddii inay dhacday, inuu qofku hore uu ka afuro. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu annaasu bikhayr maa cajalu lfitra. Dadku inay khayr ay ku sugan yihiin ka zuuli maayaan inta ay dedejinayaan afurka ee hore ay u afurayaan. Waxaana fadli badan qofku haddii uu heli karo inuu ku afuro timirta nooca loo yaqaano rutabka inuu ku afuro. Haddii taa uu waayana, timirta caadigaa inuu ku afuro, inuu biyaha ku afuro. Waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan, ugu fadliga badan la doonayo qofku inuu ku afuro. Aadaabta soonku uu leeyahay, walaalayaal, sidoo kale waxaa ka mid a asaxuur, inuu qofku uu suxuurto oo suxuurta aanu ka tegin. Nebigeenu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, sida ku sugan Bukhaariga iyo Muslimka labadaba, waxaa rasuulku uhi sala allahu alay wasalam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, suxuurta buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam, waayo suxuurta waxa ku sugan barake ayaa ku jirta buu nebigu uhi sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa fiican qofku inaanu suxuurta aanu ka tegin oo suxuurta uu aada ugu ilaaliyo. Waxay culimmadu ay tilmaameen ujeeddada suxuurta laynoogu jideeyey. Maxaa laynoo leeyahay suxuurta? Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan, bay culimmadu ay yidhaahdeen, inuu qofku uu u awoodeysto maalinta uu soomayo soonkeega, inuu qofku uu u awoodeysto oo soonka uu iska xajin karaabaa la doonaya. Aadaabta, walaalayaal, soonku uu leeyahay sidoo kale waxaa ka mid ah ta'khiiru suxuur, inuu qofku uu dibdhigo suxuurta, inuu dibdhigo oo uu ku dhoweeyo waaga berigiisa, oo marka uu Israa waagii uu beryayaa wax yar baa ka harhsan, wax yar ka hor inuu qofku cunitaankiisa iyo cabitaankiisa uu dhammaysto ayaa fiican. Nebiganu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, sida Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasaalu ummatii bikhayr maa cajalu liftaara wa akharu asuxuur. Ummaddaydu inay khayr ay ku sugan tahay ka zuuli mayso inta afurkana ay dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Marka waxaa fadli badan oo wanaagsan inuu qofku suxuurta inuu dib u dhigo. Arrintaasina waxay ka caawinaysaa inuu soonka uu iska xajin karo. Sidoo kale, walaalayaal, aadaabta soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah tarku lhujri min alkalaam, inuu qofku iska ilaaliyo hadalka xun inta uu soomay, sida cayda iyo beenta iyo xanta iyo isku dirka dadka iyo hadal kastoo xun oo aan wanaagsanayn, inuu qofku ka taxadaro uu iska ilaaliyo muddadaa uu sooman yahay iyo mar walba ayaa wanaagsan. Nebigenu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajat fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka baatilka ah, hadalka xun, qofka aan ka tegin iyo ku camalfalkiisa.
Waa sida beenta iyo cayda iyo isku dirka iyo xanta iyo waxyaabaha la midka ah. Nebigu wuxu uhi sal allah alay slam, qofka aan iskaga tegin falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay subxaanahu watacaala wax baahiya Ilaahay uma qabo ama Ilaahay danka ma laha inuu ka tegay cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Yani waxaa laynoo sheegayaa soonku inaanu ahayn inuu qofku iska daayo cunitaanka iyo cabitaanka, intaasoo keliya soonku ma aha. Ee soonku wuxuu yahay inaad iska dayso oo aad joojiso wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu diiday oo aan lagu ogolayn, inaad iska ilaaliso wey. Saynu aynu ognahay walaalayaal, cayda iyo beenta iyo xanta iyo isku dirka dadku intuba waxay ka mid yihiin waxyaabaha laynoo diiday ee qofku haddii uu sameeyo uu ku dembaabayo. Haddaad arrimaha la timaado waad ku dembaabaysaa. Intaa waxaa dheer inay dembi kuu soo jiidayaan, waxaa intaa dheer in soonkaagii ajarkiisa iyo abaalkiisa inaad ku waayeyso. Marka soonkii aad soomanay dad waxyaabaha iska ilaalin weydo, abaalkiisi baa kaa buraya. Marka inuu qofku iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Aadaabta soonku uu leeyahay sidoo kale waxaa ka mid a walaalayaal inuu qofku marka uu afurayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo oo uu ducaysto oo ducadani uu akhriyo. Inuu qofku yidhaha dahaba aldama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allah, inuu qofku ducadaasi uu akhriyo waxay ka mid tahay aadaabta soonku uu leeyahay. Sidoo kale walaalayaal, aadaabta soonku uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku uu afuriyo dadka sooman. Qof sooman oo walaalka ah oo maanta o dhan waxa weye Ilaahay dartii u afxidhnaa, haddii aad waxa weeye aada afuriso, arrintaasi waa camal aada u wanaagsan weeye. Waxaana camalkaasi uu ka mid yahay aadaabta culimmadu ay u sheegeen soonka ay u sheegeen. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay'a, rawaahu Tirmidi. Waxaa nabigeenu yihi sal allahu alay wasalam, qof sooman qofka afuriya wuxuu helayaa qofka ajarkiisa oo kale. Qofkii soomanaa ee aad afurisay ajarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo mid la mida lagu siinaya, iyadoo isagana waxa weye ajarkiisi waxba aan laga jarayn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagana wuxuu siinayaa ajar dhammaystiran, adigana waxaa lagu siinayaa kii la siiyey dhammayska tirnaa mid la mida adigana lagu siinaya. Yani waxa weye xadiidkaasi markaa wuxuu inoo sheegayaa qof Ilaahay dartii u sooman inaad afuriso wanaagga iyo qiimaha iyo khayrka ku jira. Ugu dambeyntii walaalayaal, aadaabta soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqada inuu aada u farabadiyo bisha Ramadaan gudaheega, iyo mar walba inuu qofku sadaqada inuu farabadiyo, dadka masaakiinta ah ee walaalihii ah ee baahan inuu caawiyo, Qur-aanka akhriskiisa inuu farabadiyo, inuu waxa weeye ictikaafka uu ku dadaalo, gaar ahaan 10ka dambe bisha Ramadaan inuu qofku ictikaafo. Waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin aadaabta soonku uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu soonkeenna uu ka dhigo mid qiimo badan oo waafaqsan sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga doonayo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق الخير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.